Galabta haddaan hayana waa siin lahaa inta la sheegayo Ilaahay.
Maya, Ilaahay ha kaa farxiyo waxaad rajeynaysa.
Waayahay.
Baagamuundadana Allaha kaa sar, meelahaad ka filayn Allaha kaa soo geliyo.
Aamiin, aamiin.
Adeer, haye, mahadsaned adeer. Laba qof, 210 qof baa ku jirta. Haye walaalayaal, yaa bilaabay? Haye, boqol boqol aan ka dhigno, 20 qof ama min boqolo. Yaa bilaabay? Nambarkii gabadha ayaa soo qoraya, waa 763 393 7186, 763 393 7186. Haddaad Yurub joogtid, xawaaladaha ugu soo dir. Nima Abdi, Nima Abdi, Abdi, Nima Abdi. Maxaa jira ayay soo qortay? Waxaa jirta gabar Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed oo shan caruura zawjkeedii uu la wareegay gurigeedii, iyadoo cagacda ay ka soo baxday, isku dayday inay shaqaysato, dadaashay, child support la duldhigay, awoodi weyday, laga kansalay, suspended laga dhigay, u baahan in laga bixiyo. Shaqo way heshay, waxay ku aadana way weyday. Baabuurkii waa kanaa, Ilaahay baa fududeeyey, waa risqi Ilaahay keenay. Wakaasaa furihiisii, 3500. Waxaa la helay 620, waxaa dhiman 2880. Yaa Ilaahay dartay wax ula baxaya? Ilaahay dartiis yaa wax ula baxaya? Maryam, war gabdhaha khayrka jecel, Maryamay, soo dhawow ina adeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabacas adeer oo ku salaam. Laakiin abaayada Maraykan ay joogtaa sida sheegaysa child supportka haddii aysan shaqeynin waa inay maxkamad codsataa si oo maxkamadda inaysan shaqeynin waxyaalaha lagu xukumay. Haddii iyadoo shaqeynaysa lacagta lagu xukumay ma sheegi kara, laakiin haddaysan shaqeynaynin oo maxkamad lacag iskagama soo dirsan karto, ninka ilmaha haysta ma u tegi karo, ma fahan? Because inaysan shaqeynin, aysan income soo gelin. Qofka waxaa loo qiimeynaya markuu shaqeeyo oo income soo galayo inuu child support bixiyo, uusan ka biyo diidin, ma fahan?
Laakiin waa lagugu leeyahay inaa walaalo markaad shaqaysaa lagaa rabo.
Hadaadan u shaqaynin maxkamad ayaa tegaysaa, ma fahanta? Waa inay report garaysaa aadan income kusoo gelin marka.
Haddii kusoo haddaad bilowdo shaqo ka war?
Maxkamad haddaa shaqa bilaas, yes, waa bixini, laakiin Haddaadan shaqaynin lagaama rabi karo, because xagga income kaa soo gala waa inaa maxkamad aa report
Waa lagaa rabaa lacagta. Markaad shaqaysa walaalo, waxaa la yidhi markaad shaqaysaa lagaa jaraya.
Haa, de markay shaqo bilowdo waa inaa maxkamadda ay tagtaa, maxkamadda fiir abaa meesha Maraykan aan joognaa mago inaan iscasrisaa.
Ha la hadlin.
Waa inaa maxkamadda markay tagtaa ee gabadha shaqo bilaawda, maxkamadda haddaa tagsir in maxaa lahahay child support waa lagu xukumaa, waxa bixin kartaa lagu xukumaa, maahan waxaadan.
Dabcasar.
Waxayna aqoon u lahayn bay ku xabeejinaysaa.
Sug. Sug, sug, haddaba Dabcasar baa u jawaabaye, sug kuweyne.
Maraykan ma
Ayad soco.
Maraykanaan joogaa, yes, Maraykanaan joogaa, yes.
Reer ma kuu jooga adeer?
Maraykanka waa in wax kasta maxkamada soo xukuntaa. Maxkamadda haddaa shaqo bilaawdana waxaa bixinaysa maxkamad baa ku xukumaya, dee ku xukumaysaa. Haa, ku soco.
Reer ma leedahay?
Yaa.
Zawj ma kuu jooga iyo caruur?
Yes.
Allah kuu barakeeyo. Hadda waa isqabtaan soo maa?
Maya adeer, gabadh casar dee shuruucda de waxaan ka hadlaya Maraykanka markaan si general u hadlayaa, macnaha iyo child support u hadlaya.
Single mother ama gabar midood baa tahay, si baad uga leexleexatay. Marba haddaad tiri dabca saro adeer, haddaad tiri waaya.
Marka gabadha abaayada waxaan ka hadlayaa de child supportka macnaha xaaladiisa ayaan ka hadlaya kor ahaan, ma fahantay? Marka abaayada waa inaa markasta haddii hadda shaqa haynin waa inaa maxkamad tagtaa mar kasto. Maxkamadda adiga ninkaas maxkamadan ii dhexaysaa abaaya. Markii Maraykan USA la joogo adiga maxkamad baa nii kala xukumaysaa ninkaa isqabtina. Adiga waa inaa waxyaalaha oo incomeka lacagta kusoo haddaa shaqaynaysa lacagta kusoo gasho maxkamada ku qiimeyni.
Dadka maad dhegaysatida, waad xabeebatay meel bilaash.
Muud baan galaya, sugda ahay.
Meel abaay, meel cidna adoon waxa aqoon u lahayn inaad ku xabeebatid waa laga
kusoo diras malade abaa, anaga ma joogno, ma ogna tuulo Soomaaliya kamid eh.
Abaayo, waxaan ku idhi meesha ama ka deg ama aqoonteeda yeelo.
Maya abaa, been been lacag ha ku aruursanaya naagtaa Somaliland tuulnimada jooji. Anaga Maraykan joognaa, lacagna bilaash cidda maxkuugu soo diraysa haddaadan shaqeynin.
Ukaadi, ukaadi.
You have to charge, waa inaa maxkamad ku xukuntaa.
Duruuftoornimada gaari ii gada kulahaa maa shaqaysatan ayaa ma TikTok gaari kuu gadaa? Haddase ilmaha ninka uu kaa qaatay maa shaqaysata? Aad America lacagaa tala paycheck la qaataa, paycheck doora.
Ilaahay ka baq naa.
Shaqayso.
Fiiri.
Waa runtaan ii sheegaysaa.
Dabcasarow, tan
You have to go.
Naa Somalilandna ma taqaanida sumbayahay.
Gabadhan waxaa laga yaabaa ninka inay isku qabiil yihiin baa laga yaabaa.
War waxaan waalan dabcasharow, waxaan waa waalanta mala way xanuunsan.
TikTok inaad kasoo raadsatid gaari iibiya.
Markaa noogu soo
Maraykan aba joogto.
Aamus, aamus, aamus.
Cayda caybay rabtaa gabadhani meesha usoo
Aamus, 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 kuwiine, kuwiine.
Ilmahana waxaa
Kuwiine, aamus.
Dabcasar baa aqoon ilaho cadaymaha.
Kuwiine, aamus.
Cidna Maraykan
Kuwiine, aamus, kuwiine, aamus,
Child support kuu soo diri karta.
Naa qof xanuunsanaysa.
Anigu tuuga abiya bal aamusa idinku. Dabcasar iga yara aamus, wax yar adeer iga
Weyne, labadiina qaylinaysa.
Anagaa u jawaabay.
Ya walaal, iga aamus, billah calaykum adeer, wax yar haddaad
U qaylinaysaa, shiikha u jawaabaye.
Adeer, haddaad aniga lifekaagan jaanis iisii fadlan, gabadhaas inaan hal kelmad dhaho. Walaal, wax kula caytamaad wataa, aqoon ma lihid, meel iska fila.
Shiikha u jawaabayo.
Anigu tuuga abiya isirtoona uma lihi, cadaymahayga Dabcasarna wuu hayaa, culummada Soomaaliyeedna way haysaa, ma garatay, ee dalka ila joogta. Marka anigu abiya isirtoona tuuganimo iyo waan ka xumahay qaadhaan iyo tuuganimo abiya isirtoona uma lihi, laakiin maanta dan baa i keentay, ummadayda Soomaaliyeedaan ka dhashay, dan baa i keentay. Caddaynteedana halkaas soo dhig adeer, waan haysaa caddaynta, halkaas usoo dhig bal naagtan caddaynaysa.
Bas, way dhamaatay.
Maya. Maya, meel iska aamus, nuuc iska aamus. Adu waxba ha u jawaabin, qof baa u jeexiiqaa jooga, annagaa jooga.
Waa ninka reerihiisa.
Annaga.
Ninka naaga.
Horta aamus, horta adiguna aamus, horta hore.
Gunta ah
Aamus horta adiguna aamus.
Aamus. Respect samee.
Waatana waa gabar.
Maya, Somaliland iyo waxaan ka sheekaynayn bay afka goosatay, edab darana wuxuu.
Walaalow kaadi, waa gabar wadooyinkay taaganta, waa Mareexaan.
Waxaan xanuunsanay.
Waa reer diini, waa reer dalal, waa homeless, dariiqyadaasay maraysaa. Aabe uma taagna, hadda waa ii timi, hooyo ma badbaadinayso. Haddaan hadda badbaadiyo oo aan gaari saaro, aabbaheed oo bur wata, bur bur ay soo cayrsanaya. Mareexaan, magaalada Mareexaan baa degan, reer diini baa degan, kuwa iimaanka Alla ka qaado reer diini la yidhahdaa degan. Weliba reer diini haddaad maqashid iimaankii la kuwa gabdhahoodii qaawan dariiqyada yaalla, naxariis ma leh, maryahay kaa furanayaan, dacaayad beena, qori xunu halkaa ay kaa saaraan, balaayo wey. Ugaas male.
Hadeeg alla yaa hadeeg. Alla yaa hadeeg.
Culmo male. Waa kuwaana gabar baan maalin dhaweyta wareysta, anuu tan ka hadli maye. Habeen walba 10 nin baa i fuushay tiri, oo madow iyo caddaan iyo Soomaali. Soomaaliga ugu naxariista badan waa midka gaari inta ku qaata meelaha ku qaawiyo wey, ku fuula. Yaa dad waa kuwaase naagtaa qaylinaysa, waxaa laga yaabaa gabadhaas inay walaasha tahay ama adeertay tahay. Haye, gabar weli dharkeedii qabta oo shaqo heshay oo suspend laga dhigay oo aan gaari haysan oo maaragtay ummadda Islaamku child support halkaan ku jirtaa. Wallahi billahi, warqadii halkaan ku jirtaa, Ilaahay baan ku dhaar, 3500.
Up to dollar ED, please.
Qabti ma haya wallahi, boorsadeeda ma ku jirtaa? Sug, boorsadeeda hadday ku jirta wixii ku jiraan ku siinaya. Sug, haddaan hayna mar kale ii soo noqon ma hayo, mar kale iigu imow halkaan, yaa halkaan iigu imow, yaa ma garad. Insha Allahu garab istaagi. Walaasheed gabadhaad u jeedaan, reer diini, reer dalal, walaasheed gaari baa dilay booliis. Yaa hadda ka hor baan dariiqaasay maraysa walaasheed. Ma mar hadday u tagto ka ugu dhowo Mareexaanka, hadday u tagto boolis buu u wacayaa. Xaggee joogtaa adeer gacali? Maxaad ka hadlaysaan? Maxaad ka hadlaysaan? 15 gabdhood habeenkii halkaan dariiqan waa daadsan yihiin, ilaa 15 gabdhood only waddada tan keligeed, ilaa 15 gabdhood oo gabar iyo garoob isugu jira waa daadsan yihiin this street, oo ina hebel hebel loo yaqaan. Maxaa haystaan marka? Dalkiinnii soo gubtay, dumarkii ku cayaartay, dhullaankii ku cayaartay, hooyooyinkii ku cayaartay, jees jees baad ku jirtaan. War yaan dhibanayn? Gabadhan dhar bay qabtaa hadda idinla haysa, dharkii bay qabtaa, waa la ciilay. Hooyo inta la isugu tagay shan carruura laga qaatay, la furay, section 8 iyo gurigii ay ku jirtay laga saaray, bannaanka la dhigay. Ayaa Somaliland dhibayt. Somaliland annaga ah, am Somalilander, ana ah, anaaba ahba.
Maxaa kale duriyadda Sheekh Isxaaq aniga ah, gabadhan waaba gabar Habar Yooniso, maasha Allah, in adeertay wey, aniga iyadaa wada dhalanay, wallaahina waa iga dhab. Maxaa dulmiga keenay? Qor baan joog.
Allaha ku ciseeyo Dabcasar oo Allaha ku ciseeyo. Soomaali oo dhanna waa walaale, Allah noo xifdiyo. Inta xunna, inta xunna Allah, inta xun meel kale ka helaysa. Naagta caytamaysa.
Gabdhihiinni dariiqyada yaalla.
Naagta caytamaysa ku diganaysa dadka maxay haytay dantu hayso, iyada horteeda ka heli insha Allah biidmillah kariim, horteeda ka heli.
Waa reer
Inta dowlad dhan oo dhisan baabay afka ku taagtay, shaqsi baa halkan saarnaaye, dowlad dhan bay afka ku taagtay.
Waa gabar reer dalala wey, wata halkaa maraysa. Hooyadeedii aabeed waa jooga.
Haddii waxa la iska celinaya, shaqsiga meesha saaran baa la iska celin.
Haddaan hadda anigu aan kaxaysta gabadhaas, Ilaahay baan ku dhaarta, waa garaacaya galada ka hor. Hadda ka hor baan dariiqa ka qaaday. Ilaahu maxaa igu tagay gaartay? Maxaa kuu geeyey gabadhayda? Maxaa u doonatay? Maxaa ku daba dhigay? Waryaa Alla yaqaana. Hooyaa joogta, habaryar runaa joogta, laxmiya dadkii baa jooga, waa la daawanaya. Maxaa loo ogol yahay inay looyar qabsadaan, inay dowladda u tagaan? Gabadhii ka weyneed gaari baa dilay, nafteeda khatar bay ku tahay, and she is also danger to the community. Guardian aan ka noqono, hana ku wareejiyo. Waa lagu wareejinaya. Meeshay doonaan bay la aadayaan, meeshay doonaan bay ku xiranayaan. Isbitaal baa la geyn karaa, rehabilitation center baa la geyn karaa. Habeenkii dowladdu dhowr kun oo dollar ku bixinayso. Waa tuug. Xataa kuwa xarumaha rehabilitation centerka furtay waa tuug, waa la xirxiray Minnesota. Oo maxay samaynayaan? Ilmaha waa xaraynayaan, haddana waa soo sidaynayaan. Waxaad arkaysaa kuwa Maraykan ah dariiqyada yaallay oo PhD holder noqday, la daaweeyey, yaa maaragtay, caafimaad loo raashay, daroogadii laga dhaqay, iskuulo la geeyey, meelo ay ku haystaan waalidkood la xanaanaysto. Xataa waxaa loo ogolyahay in la hayaa gabadhaa loo ogolyahay. Qof haya oo 24 hours hayaa loo ogolyahay oo lacag ku qaata. Maya, orod, gaari baa ii dilaya, orod, gaari ha ii kaa dilay. Asaas halkaan dhooman yihiin, halkaan dhooman yihiin kuwan. Gabadhaan dhar bay qabtaa, duriyadda dhar bay qabtaa, oo kuwa gabdhihii Mareexaan. Gabadhaan duriyadda dhar bay qabtaa, shaqay ku jirtaa, waa hooyo la ciilay, shan carruura laga qaatay, gurigeedii laga saaray, masaariif laguma lahan. Ninka lagu leeyahay masaariif, child support laguma lahan. Lacagtaad cunaysaan waa xaaraan, ree hebelow. Wallahi inaan qabiil.
Casar, in adeer, waxaan ku weydiiyey, maxaa culummada dad islaam oo dhiig la miyaana Minnesota ku loona, maxaa ninkaa loola hadli waayey? Gabadha islaama yidhi biilka ha layga siiyo, gabadhuu fura yidhi biilka ilmaha ha isoo biiliso. Yacni gaaladu waxay ku dhaqanta, ninkaa ku dhaqmaya yidhi hooyadan furayeen carruurtii ka qaatay, weliba biil hay siiso. Maxaa dadka uu islaamka uga hadli waayey? Maxaa ninkaa wax looga qaban waayey? Miyaanu Ilaahay ka baqayn? Miyaanu mustaqbal sugeyn? Miyaanu carruurta caaya iyo mustaqbal ka sugeyn?
Maaway aawo odayaalkoodii aaway inay dhahaan waraan fadhiisanno oo gabadhan maadaama aan furnay, carruurtiina aan ka qaadanay, shan carruur aan noo dhashay aan ka qaadanay, gurigiina aan ka saarnay, oo annagu aan la wareegnay section 8kii iyo carruurtii iyo food stampigii iyo wax walba annagu aan qaadanay. War sharaf aan yeelano oo gabadhaas bannaankay naga martay bannaanka aan ka marno, oo waxaan jaqjaqda iyo child support isii iyo daba gaalada aan daba dhignay iyo looyarada aan ka dayno. Aaw caqliga aaw? Waan codsanaynaa, ree hebelow, isku noqda. Ma sheegayno magaciina. Ilaahay ka yaaba. Inantaas xaq uuma lidin masaariif. Kitaabka Ilaah iyo sunnada haddaad rumaysan tihiin, Ilaah iyo aakhira rumaysan tihiin, masaariif uma lidin.
Waayeyna Habar Gidir weeyaan, Habar Gidirow, isqabta, wax isqabta yeesha. Maxaa dhacay? Qabiilka ceeb baa de, qabiilka aqoonsi weeyaan. Habar Gidirow.
May, waxaa iska dhaafo, way sog yihiin. Inagada, inagada, haynagu soo qodqod.
Maxay tahay? Anigu ma caynaayo, mana qabiilka waxba kama sheegayo, laakiin ha isqabteen inankooda ha
Ukaadi hadde. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dachu, dhaaf.
Balukaadi waa lagu hadlayaa, joog.
Maqaalan, qofka la dulmiyey oo xaqa leh war baa u furan, inuu hadla u furan. Ilaahayna wuxuu Qur-aanka ku yidhi: laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqawli ila man dulim. Xumaan in lala jahro ma banaana qofkii la dulmiyey mayo. War waa lay dulmiyey wuu dhihi karaa qofku, waa bannaan tahay. Dhaaf ha hadashee, adoon cidna caayin hadal. Soo dhawow.
Habar Gidirow, culumo waa leediin, waxgarad waa leediin, aqoonyahan waa leediin, iga qabta inankiinaas.
Insha Allah, Allaha soo hadeey, Ilaahay ha noo soo hadeey.
Siiba ninka, siiba reerka la yidhaahdo Saruur, ha iga qabsadeen inankoodaas. Ilmo shan caruuraan u dhalay, qaar laygu qalqalay.
La kaca kufay soo koriyey, meelaan ku dhalay war uma haystaan. Dadka usoo saftay dulmiga, naago, weliba naago adduunka naagaa rogaya, siiba naagaha usoo saftay dulmiga caruurtayda inay habeenkii la qaadanayay laabta u garaacanayay, meelaan ku walacay, meel laygu qalqalay, meelaan ku dhalay war umay haysanin. Ha layga qabto, dumarkiinana iga qabta, ninkaasna iga qabta, iga qabta ninkaas. Xaq layguma laha diinta Islaamka, xaq igu imay saarin ah caruurta inaan biilo. Ha layga qabtay, sharcigaygii buu iga haleeyey. Driver license-kaygii baa maanta suspended igaga jira. Anoo shaqaynina masaakiina 3500 laygu qoray. Xaggaan ka keenaya? Haddaan shaqo yar helay, gaadhiyaan ku taga ma haysto. 2 isbuuc baa shaqaynaya, shaqo yar ka shaqaynaya, gaadhiyaan ku taga ma haysto. Suspended buu driver license-kayga igaga jira. Gaadhigii wakaasa adeer Dabcasar baa hadda igu yaboohay, laakiin driver license-kaygii baa iga xidhan ilaa aan 3500 bixiyo. Marka ha layga qabto, wax isqabta yeesha, ha layga qabto. Shan caruuroo caafimaad qaba, qurux badanoo biyo dahabo eeg baan idiin dhalay. Iga qabsada inankiina, sharcigayga ammaan ha lay siiyo. Wadankan Maraykan sharci baa lagu joogaa. Sharcigayga ammaan ha lay siiyo, ummad islaama haddaad tihiin.
Oo Caruurta nabsiga ka duwan, nabsiga ha xambaaranina.
Wallaahi. Wallaahi wabillaahi watallaahi, warkaas ay idiin sheegayso, allahuma baarik, maasha Allah, allahuma baarik. Waxay tiri shan caruur oo biyo dahabaan idiin dhalay. Nacam, caruurtan baa Habar Gidire isma dhahaysid, waxay u eg yihiin, maxaan ku dhahaa, maasha Allah, hooyadood bay raaceen. Habar Gidirna waa raaceen. Habar Gidir waa qurux badan tihiin, ciilkii baa iga keenay intaasna, raalli ahaada. Laakiin gabadhan, maasha Allah, gabar qurux iyo joog iyo jamaal iyo dherer, allahuma baarik weeyaan, ilaa six half and half ilaa 7 feet weeye, maasha Allah. Gabar muxajabada weeye, qurux Ilaahay siiye weeye. Waa kuwii raggu ay fardaha ku diriri jireen, waa kuwii raggu ay hore gabayada u qaadi jireen weeye. Haddaa idin sawiray gabadhaas haddii Ilaahay ku waana in la gabdhaha la tiltilmaamana ma banaana diinta Islaamka. Laakiin caruurta aan arkay aniguna, maasha Ilaahu xifdi oo u dhowr ayada iyo isagaba iyo iyagaba kulligood, waa caruur biyo dahaba, maasha Allah. Ilaahu iliyo allaacaba ka ilaali, Ilaahu barakeeyo.
Caruurta dulmiga ha laga daayo. Marka caruurta waxay hagaagayaan ninku marka dulmiga laga ilaaliyo. Dulmiga ha ka ilaaliyo.
Marka maxaa
Haddii kale dhibaatadu eenantan la daba taagan yahay, isagay hadhow kusoo gadoomi. Waa ayaamo yar adduunku.
Waryaa iyo lacagta bixinaya 3000, 2800 baartay, 400 baad ku dhowdihiin. Yaa bixinaya? Nambarkii muxuu ahaa gabadha nambarkeedii iyo Zelleheedii Cash Appkeedu waa 763-393-7186, 6763-393-7186. Salaadii maqribkuna waa noo dhowdahay. Dabcan idinkaas sii wadi doona.
Shiiqo.
Soo dhawow.
Shiiqo, dumaashi waa sii seexanayaa. Ilaahay gabadhaas Soomaaliyeed walaasha ah, Ilaahay niyadeeda Allah u qaboojiyo, awlaadeedana Ilaah u soo celiyo, wax kastay rabtana Allah u fududeeyo. Cidda Habargidir oo cideedana waxaan dhihi lahaa ka garbaxa gabadhan, shan caruur nin dhashay, si kale ilaaba niila hadashay, isku xishooda, ilmaha adeeradooda tidiin hawiyow dhammaantiina dumaashadiin ka xishooda, ilmaha adeerada u tihiin ka xishooda, garab qabta wixii la joogo oo Maraykan la joogo, wax walba, qof walbaba amba adigana raali noqo, wax walbaba awlaadaada dartood ku samar, Ilaahayna ayagaa kuu soo cesho, adigana wax walbaa jecesha Allaha kuu fududay macaanto.
Maasha Allah, dumaashi, maasha Allah, gabadhaas aad idin la hadaysa, maasha, dadku waa isu dhexeen, waa Banu Dabacsar, maasha Allah. Dumaashi, waa ku salaamay, khayr Allah kusoo guulayso, maasha Allah, gob gob dhashay, maasha Allah. Habargidir waa dad sharaf leh, laakiin micnuhu waxaa weeye culimmadii iyo odayaashii arrintan ha galeen. Intaasaan codsanaynaa. Gabadhana waa gabar carruur idiin dhashay, shan carruur idiin dhashay, gabar idinku qabsatay maaha sida haweenka qaarkood sameeyaan, maxkamadaha ku dagaalam. Qaatay idin tiri carruurtii section 8.
Maya, Mar hadday meesha caruur imaadaan, ma aragtay, caruurta wax ka muhiimsan ma laha.
Ha, wax walba qaatay idin tiri. In laga haro oo child supportiga shareecada Islaamkana waa xaaraan. In hooyo masaariif laga qaato waa xaaraan diinta Islaamka, waa dulm. Gabadhaad furto banaanka afartay, maxaad maarata u daba dhiganaysaa oo leedahay biil oo suspended looga dhigaya, oo shaqadeedii ay u shaqaysan weydo, oo u ilmaynaysa, oo caawa ay maaragtay yani halkaa ilmaynayso mustaqbal la'aanta? Dulmi wey.
Habar Gidir waxaan leenahay, ma lacag jacayl bay idinka tahay? Deena hooyo la yidhaaho lacag bixi masaariifta caruurteeda hooyo la furay naga soo garbaxa, soo garbaxa.
Habargidir bas ma dhahdo, Soomaalida halkaas ku nool oo dhan dhahaan, abaayo.
Walle.
Ani waxaa mooda ninkii ugu horreeyey waxaa sameeyey.
Maya, waa nagala horey anaga.
Yaa badana, waxaan weligay ma maqlin nin baa naagtii dhahaya caruurtina ka qaatana lacagtii jaashaas biilkana soo bixi, caruurta soo biil.
Habar Gidir bas maaha, Soomaali oo dhan abaa isticmaasho. Ilaaha soo hanuuniyo kulligood.
Aamiin, aamiin. Ilaahay waxaa qatus Allah. Tan waa laga tegi, waa ayaamo yare, aakhiradooda may u tudhan. Maxay xaaraan ku falayaan iyo dulm iyo waxaana diinta raalli ka ahayn?
Hooyo dhanaa dhiban meel kastay joogto, Allaha u kaalmay.
Allaha soo hanuuniya inanka, Alla quluubtiisa ha gediyo, Alla quluubtiisa ha gediyo, soo hanuuni.
Nambarkii soo qora. Nambarku waxaa weeye salaadan galaya aniguna, laakiin intiinaan kusii jiro sii wada barnaamijka.
Salaamu calaykum, Sheekh Dabacaseyr.
Mac salaama, mac salaama dumasha.
Shiiqow, ha tagin, u kaadi. Hello.
Haa walaal, soo dhawow fiicanay.
Haa walaalo, waxaan dhab inaan ku weydiiyo, anigana dacwaan ahay.
Haa jira walaal.
Walaalo, nin Habar Gidir baa xoolahaygii oo dhan dhacay, businessyadeydii, afaarahaygii oo dhan.
Magacaa walaal?
Ya, hello.
Magacaa walaal, xagee joogtaas?
Waxaan deganahay Minnesota.
Walaal, aniga Mareexaan baa i dhacay, naftii ii keenay, maxkamada i geeyey, dulmigii baa batay, masaajidka Ilaahay baa la dhacay, dugsigaas Qur-aankaa la dhacay, kuwan guri halkaa ka raadiyey oo iimaanka Alla ka qaaday oo xishoon waayey oo 15 sanan maxkamad ku jira diiday. War masaajidkan iib maahan, war hantidan kaloo anigu Ilaahay siiya iib maahan. Marka waxaa weeye waa anaa soo dhaweyso meeshaan keenay, ma maqlaysaa? Geeskaas qayb yar baan ka gado, 40%-na, 60% sarta anaa iska lahaa. Maya, waa jecelna naga gado, 1.5 milyan qaado, intaas qaado, diiday. Nag waa dad Mareexaana, naag Roodo Colaad la yidhaahdo, Habar Gidiraas madax u ah kooxdaas, aniga ay dhibtay, maxkamadaha i geeyo, hantideeda igu haysta Saleebaan.
Allah yaa hadiiga le abaaya, magacii ninka ku dhacay, adigana magaca halkaad, maxaa halkaad joogta?
Aniga waxaa dhacay mid
Colaad baa la yidhahdaa naagtaas.
Farxaan, Farxaan ayo.
Gureyda gadatay.
Afar nin baa i dhacday, hooyadood baana sheekada la waday. Marka maamada waan aaminay.
Gudoomiyaha waa beri cajaa'ib. War yaa Alla yaqaan, yaa halkan ku xaaray.
Farxaan ayaa la yidhahaa, Farxaan ayo waa ina ayo, waa halko inaan in la gartaa laga yaabo.
Waa Sacad, waa Farxaan Maxamed.
Hadda walaal, annagu
Marka muxuu Minnesota ku haystaa?
Walaal, caddayntii ma haysaa adigu?
Hadda caddaynta waa keeni karaa, dhib iguma hayso, laakiin
Minnesota muxuu ka shaqeeyaa? Muxuu halkuu ka degaya? Noo faahfaahin.
Waa truck driver. Marka maamada hooyadiisaan aaminay.
Dabcasar la wadaag.
Markaan aaminay hooyadiis, marka waxbaan isku darsanaynay, dukaan dahabaan dhab inaan furto. Then wuxuu sameeyey, waxay igu sameeyey, marka xoolahaygii oo dhan bay dhaceen. Maxaa naga qaadi kartaana waa la yidhi.
Meeshan waa las dhacayaa eber.
Meesha Soomaaliya wey horta, Sooma halka suul iyo saxiix miyaad xoolaha ku kala qaadan?
May dee walaalo, ma ogtahay Maraykanka ma hadaa
Habar Gidir waa dad boqol.
Waa inaad documentation la timaadid, iskama xiri kartid qofka. Macaseero u kaadi.
Loo tuumbaraacin.
Iyo Daba Caseyr.
Tuumbaraac qabiil marka la soo qaado.
Naahee, tuubaraac maahanay galbiyuudka.
Walaalow, hay gelin.
Shiiq Dabacaseyro, may maqlaysaa? Islaantaan hadlaysa galbiyuudka. Shiiqow, may maqlaysaa?
Iskaga deg meesha.
Shiiq Dabacaseyr.
Maya, Maya, adigu nimcay aamusina, Dabcasarna uu soo tukanayaa, adigu iska aamus inantaana.
Islaantaan maxay iga rabtaa?
Isagaa la xisaabtamaya. Dabcasar baa walaalo luuqa kala hadal. Ana naqas.
Sheekh Dabacasar dumashi maqlaysaa?
Oo walaalo, ma isugu kay tegaysaan?
Can baa ku jiro culimo laho waxgarad le. Maya, anigu waan ka soo horjeeda, qabiil ma wada xumaado.
Anigu hadda culimadiina ma arag dad i dhacay baa.
Tuumbaraac caadi ay wadaa wallaahi.
Aniga dad i dhacay culimadiina ma arag.
Sheekh Dabacasar maqlaysaa dumashi?
Ma wada xumaadee, shaqsi baa xumaada.
Aniga hadda tuugadiina un baan arkay, culimo ma arag Habargidira.
Adiga power hal mar.
Aniga tuugadiina basaan arkay.
Waa dad sax caayin, Ilaahay ka baq, astaqfir.
Maya, hadda abbaay xoolahayga baa la dhacay sooma.
Dee u raadsan waaye, anagu ma ku kaa dhacan?
Maxay tahay shiiqaan oolayba sheekada?
Qabiilku dad sharaf iyo cisile baa ku jira.
Horta ma aamusi kartaa?
Aheyd aniga naasaha igu dulwadinay meel fadhiista.
Horta ma aamusi kartaa?
Igu lulaysaan.
Aamus, gabadha qas bay u timi, qas.
Adeer, ma aamusi kartaa?
Shiiqaan u sheegayaa, maa sugtaan?
Adeer, ma aamusi kartaa?
Shiiqow, muudka gel, qoftan dejino.
Shiikhu hawl meeshaan Shiikhu hawl buu ku hayaa, mar kale raadso, hawl baanu haynaa, hana qasin.
Shiiqow, miyuukaan kuu galaya? Adigu u kaadi, ha igu soo boodinay.
Kulligiina.
Okay, inaabti.
Kulligiin aamus.
Shiiqow.
Waxaa weeye anigaba Mareexaan baa i dhacay tuug ah. Fiiri, magaalada tan oo dhan waa la is haystaa. Moolka ugu weynaa waa kana.
Qofta Tubaraaci wadaa, shiiqow.
Horta u kaadi, Bakaara waa kana, Daarood baa.
Ii leeda tubaraac baastarada iyo naasaha dheer leh.
Aamusa, naagtii hadasha waa tuuraya.
Ay, way caytamaysaa muujadu, way caytamaysaa.
Dadka
Ilaha maxaa iga rabtaan adinka?
Waa ku tuuraya adeer, waa ku tuuraya, waa ku tuuraya.
Naagahan waa naaga sharmuutooyin.
Aamus, kow, laba, saddex, haadlin. Hawiye hadduu wax dhacay, Daaroodba waa is dhaceen. Magaalada tan Daarood baa isku dhacay. Moolka ugu weyn waa kana, waa Bakaara Mool baa la dhahaa. Gab waxbay isu quuri waayeen. Lacag 3 milyan ku dhow bay sanadkii ka heli jireen. Dam waa xiran yihin maxkamad. Moolka ugu weyn Bayra 140,000 bay ka helaan halkii bil kirada, 140,000. Waa isjaajuseen, waa isdacweeyeen, waa isdhaceen. Intaas baa qofba qof kala dhacay. Dam Soomaalidii halkan caruuraha ku qaadan jirtay lacagta caruurta in la quudiyo, ayagiibaa isjaajusay dhexdoodii. $1 milyan bay bishii dowladda Maraykanka qaadan jireen, $1 milyan. Yaa jaajuusay? Soomaali kale, isla ayagii. Dam 250 milyan Minnesota oo dowladdu siisay, yaa isjaajuusay? Soomaalidii. Dam kuwa caruuraha homelesska iyo dariiqyada ka qaada, ayagii baa isjaajuusay Soomaalida dhexdeedii. Dam kuwa daycareadu waa isjaajuusaan. Dam homeless careada intaasaa la xiray. Dam waa isxireen. Masaajidya intaasoo wadaad baa la xiray. Dam waa isjaajuuseen. Waa qurbihii, waa kana masaajidka Ilaahay yaa baxsan la miskiinka Alla dabcasar balaayu soo dhaweysta. Ma garat? Naaga Habargidiraa ku jirta, laakiin 90% oo dhibay waa reer diini oo tuugta ah oo ganacsiga ku haysta, waa reer diini. Marka qabiil aan tuug lahayn ma jiro, qabiil aan tuug tuug dhala lahayn ma jiro. Xabee Habargidir afka yaan lagu taagin. Gabadhan walaalay, maanta Habargidir halkaan inaan inagu aan wax ka sheegno uma joogno. Si gooniya iila soo xiriir, barnaamij baan meeshaan ku haynaa. Adigoo mahadsan walaashayay, isoo wac. Arrintaada si odaynimo ah baan u gelayaa. Wiilkaas jifadu ku dhashay baan wacayaa, adiga jifadaadii baan wacayaa, culummadaan wacayaa. Waxaan codsanayaa xaqaagii in lagula raadiyo. Aniguna haddaan Minnesota imaad, anaa walaalkii arkaya, hawshaad galaya. Marka teleefonkaygaan kuu soo qorayaa ama gabdhahaasa kuu soo qori doona. Saas baa marka walaal inoo ballana. Hadda meeshaan maanta waxaan ugu jirnaa walaal inaan gabadhan walaasheena aan kaalmayno. Warkuma ku dhacay walaashay?
Yes, wuu i dhacay. Nambarka marka ii soo qordeen waan kuu soo sheegayaa.
Haa, haddeertaana walaashaada dhiban, inkastoo aad isku dhacdeen, waa qof dhiban, gaaray u baahan tahay. Ilaahay gaarigii waa u sakhiro.
Hey, gabadha aniga I don't listen, shiiqow. Gabadha hadda waaba caawin lahaa aniga laftirkayga, moogtahay, laakiin wayba igu soo boodaysaaba gabadha.
Anaa ku xaal mariyey, ma anaa ku xaal mariyey?
Maba itaqaanee. Okay shiiqow, okay. Marka aniga xoolahaygi un baan rabaa.
Qabiilkaagana ma taqaano, waa gabar Soomaaliyeed.
Xoolahaygii un baan rabaa bes.
Ma rabe ee iska
Naheedha miyuu ka galma dabcas? Naya.
Horta ma aamusi kartaa, Nimcoy? Adigu ma aamusi kartaa?
Naya, adigu gal miyuudka.
Warka badan ma joojinaysaa?
Naanaagtaanta war badanaa. Shiikh Dabcasar, may maqlaysa?
Aamus horta adiga. Adeer, haddaadan wax siinayna raalli ahow, gabar walaashaaya weeye.
Hadda aniga adilayba kula sheekaysanaya, moogtahay.
Maya, raalli ahow, anaa hadda kuleh. Ujeeddadu ayadu waxay ka waday Habargidir oo dhan ma xuma walaalayna, waxay kaloo ka waday meeshaan walaalay ujeedda iyo
Habargidir ayadaaba hadda ka sheeganaysay, maxay u difaacaysaa?
Dhib male walaalay, dhib male.
Ka sheeganaya, laakiin qabiil dhan afkayguma gaadho, qabiil dhan oo Sheekh Afkayguma gaadho.
Naheedha miyuudka gal. Habaryahay.
Kaan ka dhashay baa qaar xun laga helaya iyo qaar fiican.
Naafada dheer. Hadda ku tuugsa, hadda meesha Meesha ku tuugso, sharmo.
Jaahilad baa tahay oo horta jaahilnimada walaal iska saar. Qabiil dhani ma xumaado.
Nimcoy, warka jooji.
Shakhsi baa xumaada.
Nimcoy, qaylada u kaadi.
Fiiri.
Meeshaan Nimcoy umada imaan qaylo iyo muran iyo qajajac iyo yani Mike naagoo qabsada ma tihid. Halkaan ujeedaan nim walaalay, buuqa jooji.
Shiiqo, Nimco way saxsan tahay, way saxsan tahay.
Jooji, buuqa.
Anoo dumaashada oo qolka saaran ee naagtan ee igu koracayse, adiga dartaana u aamus, waa cay karaan, af waa leeyahay. Naagtan barnaamijka inay kaa qastartaa gabadhan saa ugula socotay, Ilaaha kuula garab galo, ku soco. Inay ku qastartaa, ku soco.
Aamus, hala Qaar baa soo gelaya, waa mahadsantahay dumaashi. Qaar baa soo gelaya ku caayaya, qaar baa kule maashaqaysatid, qaar baa idab daran. Walaalay, halkaan sabir ku joog haddii Alla idmo. Khayr Allah ku siiyo.
Kalsanay walaashay, qofka kale oo Keenadiid, soo dhawow adeer.
Nimcoy, afkaaga hayso, wixii annaga u jawaabayna khaldane.
Adeer, maxaad ku caawin kartaa walaasha adoo mahadsan?
Waa caawinaynaa insha Allah, Ilaahay idinkiisa waa la caawinaa.
Hayo adeer, asalaamu calaykum.
Telefoon numberka meesha igu soo qor insha Allah.
Khayr Allah ku siiyo, halkan uu ku qoran yahay.
Adeer, nambarku waxaa weeye
Dabaasir number waan ka hayaa, adaa number ka hayaaba.
Maya, aniga nambarkayga aniga la iima soo diro lacag.
Keeda walaalo.
Number aan ka hayaa, haayaan kaa soo dhakeena igu soo dira insha Allah.
Hadda live baan uga jiraa. Marka waxa weeye, baaraka Allahu fiikum, gabadha toos ugu dira, aniga la iima soo diro lacag, aniga ma qabto. Aniga dadka qofka victimka ayaa waxaan isbaraa shacabka Soomaaliyeed. Qaar baa siddeetan iyo dhowr kun helay. Gabar baan xasuustaa hadda ka hor aan ugu tegay gobol kale, 84,000 bay heshay. Ilaahay baa u barkeeyey. Qaar baa 50 helay, qaar baa 30 helay, qaar baa 20 helay, qaar baa 10 helay, qaar baa 5 helay, qaar baa 1000 helay, qaar baa 500, qaar baan waxba helin. Qof walba wuxuu Ilaahay u qoro in la iscaawiyo. Annagoo Habargidirna halkaan inaan ku cayno umaanaan imaan. Dad sharaf la weeye Habargidir, Saruur dad sharaf la weeyaan, dad karaamo la weeyaan. Laakiin haddii loo sheegay, gabadhu ay u sheegtay si odayaashoodii iyo culimmadoodii ay gabadhii child supportiga in laga daayo, maadaama caruurtii ay uga tanaasushay, section 8kii uga tanaasushay, food stampigii uga tanaasushay. Ujeeddadu waxay ahayd gabadhan laysinkeedii laga kansalay, shareecada Islaamkana masaariif laguma lahan child support, oo waa dumar la furay, caruurtiina faraha kaga qaaday, in maaragtay laga daayo si odaynima loo galo. Saasaan u sheegnay, umaanaan sheegin, gabadhan uma sheegin si edab darra iyo saqajaanim. Dadkaas culumay leeyihiin, dad sharaf la weeyaan Habargidir, yaan loo gafin. Waa dad akhyaara, waa halyeeyada Soomaaliyeed, waa ganacsatada Soomaaliyeed, waa wadaniyiinta Soomaaliyeed, waa geesiyaalka Soomaaliyeed, dad sharaf la weeyaan. Alla daaya Habargidir, yaan loo gafin Habargidir. Habargidirna waxaan ka codsanaynaa wixii khadka ku jira inay gabadha dumaashadooda nala garab istaagaan oo nala bixiyaan oo nala xaal mariyaan gabadha carruurta u dhashay, iyaga u dhashay, inay child supportiga iyagu ay dul saareen in ay nala bixiyaan baan ka codsanaynaa beesha sharafta leh ee Habargidir. 3500 oo lacagtaas gabadhan loo haysto haddii la bixiyana loo geyn doono wiilkaas Habargidir, la siin doono gaaladu 50% 60 la hari doonto, in kale inta kale ninkaas siin doonto Habargidir. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha Habargidir inay nala bixiyaan, xaqdarradaasna ay joojiyaan. Naag la furay masaariif laguma lahan shareecada Islaamka, taasaan caddaynayna. Waaya, soo dhawaada labadiinu, sii wada. Nambarka gabadha waxaa weeyaan, salaadan galayaa, 763-393-7186, waa 763-393-7186. Soo qora nambarka, soo qora 763-393-7186. Waa dadka Maraykan jooga, ugu soo dira Zelleha iyo Cash Appka. Soomaaliya iyo Yurub iyo adduunkane Nima Abdi, Nima, Nima Abdi, Abdi Abdi, Maraykan, gobolka Nebraska, xawaaladaha ugu soo dir. Aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkii sii wada, laba qof ama gabar kalaan keenaya. Ujeedda waa gabadha inaan caawino. Yaa baxsanaya fi sabiili illaah? Dadka Soomaaliya nambarada ka soo qoranaya. Nabadoonka Waamo, war bal ree Waamo oo ninkaan reer Kismaayaha bal aan usoo yeera, balkaadi bal wuxuu yidhi nabadoonka Waamo balay dhahaa buu yiri. Ninkan baan u yeero. Okay, Axlaam Sheekh Maxamed waaye. Axlaam baa soo gashay, soo dhowo Axlaamey. Ilaahay ow Axlaam gabar khayr qabta ka dhig. Axlaam, waryaa wax baxsanaya. Waaye Axlaam, soo dhowow Axlaam. The sisters, the sisters, walaalaha, gabdhaha walaalaha. Khadku maan iga xun yahay? Yaa Alle. Ha, Axlaamey.
Safa isku daadin qabsadee. Safa.
The sisters.
Safa eegu niila jecel. Allah u u u u. Nana
My leg is hurting so bad.
War waaba mid hooyo Caruurteedii korsanaysa weeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Islaam adeer, xagee joogtaa?
Sheekh Cabdiraxmaan, Minnesota ayaa idinka soo salaamaya.
Adeer, hadda nin jamciyad khayriya u furan tahay baa tahay, gabar Soomaaliyeed oo dhiban baa halkan joogta, bal caawi jamciyadda, wax ka bixi.
Diyaar waaye, lambarka hoos ku soo qor ayaa lagu leeyahay, anigana aan halkaas ka faa'iidaystay, lambarka ku soo celi.
Allah ku barakeeyo. Almustaqiim Foundation, jamciyadda khayriga ee Almustaqiim baa soo gashay. Gabadha nambarkeedu Nima Abdi waa 763-393-7186. Soo qora nambarka gabadha, 763, qora adiguna, 763-393-7186. Ilaahayow ku cisee ku sharaf. 763-393-7186. Waa Almustaqiim Foundation, waa jamciyadda khayriga ah ee ummadda Soomaaliyeed wax taraysa ee la yidhaahdo Almustaqiim Foundation.
Sheekh Cabdiraxmaan, ee Zelle iyo Cash App labada tee leedahay maamade?
Zelle hadda ugu dir, ayadaa iskale labada wayla, laakiin Zelle hadda toos ugu dir Almustaqiim Foundation.
Diyaar waa, diyaar waa. Guuleysta, haddaan ku dirayaa, hadda, hadda, hadda.
Ilaahay ha barkeeyo jamciyaddaas khayriga masaakiinta u hilinaysa. Ilaahu ka ajarsi. 2820 baan ugu dhiman. Almustaqiim ayaa khayrkaas bilaabaysa. Ilaah u barakee ninkaas Soomaaliyeed ee jamciyadda non-profitka ee khayriga ah ee foundationka ah furay, una furay inuu masaakiinta iyo ubadka iyo dumarka iyo dhallaanka iyo carruurta u hiliyo. Maanta muxuu diri doonaa ninkaas? Ilaahay ha barakeeyo. Waa reer Minnesota. Waxaan ku dhaqaanaa dad maaragtay deeqsiyaala, qabiil kastoo ay yihiin, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil, Mirifle iyo Canfar iyo Ciise iyo Shareer iyo Jilac. Waa dad aad u sharaf badan, waa magaalo sharaf badan, waa dad sharaf badan, waa dad deeqsiyaala degan. Minneapolis waa Little Mogadishu baa looga yaqaanaa dalka Maraykanka ama Muqdishada yar. Waa hooyooyin sharaf leh, dumar sharaf leh, rag sharaf leh, jaaliyada jecel, culum, macaamo, Soomaali oo dhan meel kastay joogto, Hawiye iyo Iraab, cid walba, Diigida, Daarood, hawe, Soomaali weyn waa dad gob ah. Qaaraanka kuma kala haraan, kuma kala haraan geerida iyo guurka. Waa dhaqan iyo diin iyo asal ay u leeyihiin. Isma caayaan, isma cadaabaan, isma xagtaan. Xoogaa maaragtay jaahilnimo ku dhacday awgeed bay qabyaalad yar ay dib u dhigtay, taasaa burburisay. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waa ummad khayr badan, waa ummad sharaf badan, waa ummad isu gurmata. Meel kastoo aad tagto, yaa tahay iyo qabiilkee tahay laguma laha. Maanta halkan waxaan u joognaa inaan gabadhaa Soomaaliyeed ilinta ka dhaqno, laysinkeedii laga kansalay, baabuur aan maaragtay wadan karin. Ilaahay baabuurka waa u sakhiray, waka halkaa taagan, maasha Allah. Ilaah u barakee oo mid ay ku nicmaysato, ku meel gaarto Ilaah uga dhig. Annagana dembiganaga iyo kii waaridkaye noogu dhaaf, musiibooyinka iyo balada dhacaysa nooga badbaadi. Qof kasta uu soo diray idinkune 763-393 393-7186. Wakaa waa la soo qoray, kusoo celceliya nambarka. Waa Soomaali weyn. Hawiye dad sharaf la weeye, cayda ka daaya. No, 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 ma rabna wax naqasama. Hawiye dad sharaf la weeyaan. Hawiye waa dad sharaf leh, maasha Allah. Canab baa soo gashay, canab, canab, canab baa soo gashay. Yaa salaam!
Sheekh Cabdiraxmaan, see tahay?
Adeer, soo dhawow canabey, maasha Allah. Walaa gabar walaasheena halkaan marti noogu ah, kaalmo u baahan, gurmad u baahan, ka qayb qaado. Xaggee joogtaa? Waa ay tagtay gabadhaas.
Wixii aan awoodnay waan dirnay. Waxaan taageeraynaa gabadhan in la caawiyo, dhaqaalaha ay u baahan tahay iyo ka badan loo ururiyo, culayska ee mataqaanaa saaran ee child supportigana laga daayo. Reer Minnesotana waxaan rajaynaynaa hawshaas inay qayb weyn ka qaataan. Gabadhana caawimaadeeda caawa bis aan lagu ekaynin, la sii wado. Dadka Afrika joogo inay lacagaha ee xawilaad kusoo diraan ama lambar EVC iyo loo sameeyo PayPal oo kale loo samey karaa. Annaga xataa qeybaan ka noqon doonaa insha Allah. Adi hadda maqribka iska soo duko, insha Allah hala isku soo noqdo hawshan.
Yahay walaalkayow, sii daadii hawsha sii
Walaalo, xaguu ku diray adeer? Waxba imay soo gaadhin.
Hadday soo dhacda Zelle, haddaan ujeedaa, hadda fiiri Zellekaada, refresh
May walaalo, waa ii yahay. Dadkii hore soo dirayba waan sheegay, bal waan sugayaa.
Degin, ha degdegin. Zellu waqti buu qaataa, anigu waan aqaanaa, xoogaa buu qaataa, mar buu pending yahay, mar buu hawada kusoo jiraa. Laakiin walaalkeen wuxuu ku yidhi wuu kuu diri karaa rasiidka, xataa inay akoonkiisa ka baxday wuu kuusoo diri karaa. Marka ha degdegin, sug. Walaalkeen waxbaan diray buu yidhi, sug. Marka yani walaalkay, meeqaa dirtay Almustaqiim Foundation?
Maadaama hay-addu hay-ad weyn ay tahay, lacagtuna ay yar tahay, inaan sheega ma rabo, laakiin refresh hadday dhahdo way arkaysaa.
Insha Allah.
Laakiin ceeb male, sadaqa yaraan male. Meeqaad dirtay, walaal? Ceeb male.
Waxaan hubaa refresh hadday dhahdo Sheekh Cabdiraxmaan way arkaysaa. Hadday arki weyso, rasiidka soo diray.
Fresh dhe, walaashay.
Adeer, waxba ma ah isoo gelin lahaa hadda. Hadduu isoo gaadho se waan kuu sheegay.
Soo duka, soo duka, ilaa ay ka hesha kama deganaye lifeka. Adiga soo duko, refresh ay dhihi doontaa.
Jir walaalkeen wuu soo diray lacagta, waa soo socotaa. Haddaa rabtid, insha Allah, taabo baalka, badhanka taabo. Waay, yaa kale, yaa kale, yaa kale, yaa kale? Salaadan aadaya anigu, laakiin yaa kale oo meesha soo galaya, soo geliya? Superstar TTTV guulwade dabaq guulwade Cabdullaahi Axmed warbala. Cabdullaahi Axmed soo dhaweeye. Cabdullaahi Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeer, wacalaykum salaam. Xagee joogta, adeer?
Waxaa jooga dalka Minnesota joogaani.
Sababta, adeer, gabadhan Soomaalida walaashaa maxaad ugu deeqi kartaa? Allah kuu gargaare.
Aaba waxaa soo diraya aniga, waxaa soo diraya 9000 soo diraya hadda. Waa diyaar.
9000 ah?
Haa.
9000 oo maxay ah?
$9,000 soo dira hadda. Waa diyaar waa.
Haye, soo dir, adeer.
Ayehe.
Sheekha ma 90 uu ka wadaa ama 900, saasaan isleeyahay malaha.
Waa wiil dhalinyaro oo say wallaahi $90 buu soo diraya. Waaye, haye, maku soo gaartay, Nimco? Lacagta fiiri, refresh ka dhig. Warbarkaada bar kambeel daajaha Macalin Suleymaan baa masoo sabaqroon soo dishiish.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, Caraalo.
Seeta, adeer?
Adeer fiican, xaggaa joogtaa?
Aniga Ingiriiskaan jooga.
Haa. Yaa?
Yes.
Xaggaa joogtaa?
CCTV.
Hmm?
I raise one ticket.
Yeah, I'm looking at it right now.
Okay.
Adeer, xaggaa joogtaa?
$50 hadda ay soo gaadho.
Maasha Allah, waa 50 milyan. Waxaan haysanaa marka waxaa naga dhiman 670 baan haysanaa. Aad buu mahadsan yahay, khayr Allah siiyo, sadaqa yaraan ma lahan. Ilaahay ha barakeeyo. Waxaa naga dhiman 2830. 2830 baa dhiman. Almustaqiim, khayr Allah siiyo, jazaahu Allahu khayr. Lacag fiican buu bixiyey, $50 buu bixiyey jamciyadaas sharafta leh. Khayr Allah siiyo. U duceeye adiguna, idinkuna u duceeye. Sii wada nambarkana dadka usii sheega, salaadan galaya.